Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar ayaa soo indhaindheeyey dhismaha dhakhtarka xarunta dhimirka ee magaalada Dhagaxbuur. Dhismahan oo ay maalgeliyeen qurbajoog u dhalatay deegaanka, gaar ahaan haween ka soo jeeda gobolka Jarar, ayaa dhakhtarkan ugu talagalay mid lagu daryeelo bulshada oo baahi weyn u qabtay. Kormeerkan oo xubnaha qurbajoogta uu ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Axmed Xuseen Axmed, ayay soo indhaindheeyeen dhismahan oo gabagaba maraya. Ugu horreyn, halka uu marayo dhismahan dhakhtarka dhimirka Dhagaxbuur iyo waxyaabaha ka dhiman waxaa taabtay Sheekh Maxamed Cabdi oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha mashruucan, halkaa dhanka kalena guddoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Axmed Xuseen Axmed, uu ku booriyey cid kastoy khusayso in la garab istaago hablahan walaalaha Jarar dadaalka ay ugu jiraan hirgelinta dhakhtarkani.
Marka message-ka koowaadaan dirayna waxaa weeyaan, waxaan u ducaynaynaa, Ilaahay weyn waaxidka u baryaynaa inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro gabdhihii Jarar Mideeye ee dadaalay ee intaa oo dhan soo waday hawsha ee ku soo rafaaday. Yaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaankooda xasanaadka inuu ugu daro dhammaantoodba. Waxaa xoog badan oo inaga maqan waa qalabayntii weeyaan. Qalabayntiiba ayo meesha ka maqan oo iyadana kharashka qaadanaysa ayna inagu hadda qiyaasteeda haynin. Taa inaan ku baraarugsanaan waxa laga hadlaya waxaasaa ka dhiman iyo waa dhadhow yahay, waa dhismihan dhisayna weeyaan ee qalabaynta sida inoogu hadhay. Qalabayn fara badan baa lainooga baahan yahay. Qaybta waxaan u sameynay in maaragtay ay banoonida ku ciyaaraan oo carro loogu shubo oo kolba ku ruuxii ladnaada uu maaragtay uu ku soo ciyaaro. Qayb kaloo xagga ah dhulka waxaan u sameynay inay gabdhaha dumiisikada iyo maryaha iyo ay ku bartaan sida loo tolo oo gabadhii maaragtay aan lasoo dhaweeyo oo si fiican loo waxeeyo. Marka haddii la furo dhakhtarkan, nadaafadda qayb buu ka qaadanayaa oo dadkii meelaha wax ku nadaafeen nadaafadda qayb buu ka qaadanayaa, dhaqaalaha qayb buu ka qaadanayaayo ruuxii ruuxa hayay wuu shaqo tegayaa, nabadgelyada qayb buu ka qaadanayaayo ruuxan xanuunsanaya dadka dhib buu ku hayaa. Saddexdaa qaybood buu qabanayaa oo muhiim ah oo aad iyo aad maaragtay ugu muhiimsan. Khayr Allaha siiyo Samsam iyo maaragtay baraarujintan waxaa iska lahaa guddoomiyaha Axmed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa bacdallaahi gabdhihii fikraddan keenay ee Jarar Mideeye, hosbitaalkan dhimirka iyagu fikradooda ku keenay, kadibna isku tashaday, xooggooda iyo xoolahoodaba ku tashaday. Waxaa kaloona mahad celinaynaa guddigii hawshan waday ee iyaguna sida tabaruca u waday oo Sheekh Maxamed Cali ugu horeeyo oo hadda hadlaya od arkeyseen. Wuxuu hadda marayaa hosbitaalka, siduu noo sheegay injineerku, 90% inuu marayo, 10%-ka ka dhimanna insha Allah waqti dhowba lagu darahayo. Waxaan is leenahay isbitaalkan haddii uu dhammaystirmo, baahi aada u faraha badan oo dadkii xanuunsanahaye ah oo gobolka Jarareed iyo deegaankaba aan odhan karayo wax badan buu ka bedelahayaa. Wax aada loogu baahnaa weyaan runtii. Annaguna haddii ala yidhaahdo waxaa yar eenu kolkii maxaan ku dhahay degmooyinku bixiyeen mooyaane, waan sii wadaynaa haddii ala yidhahdo garab istaaggii wixii aan ballan qaadnayna inaan dhammaystiraan insha Allah isku dayeynaa. Intaa uun ma aha, wax badan oo gargaar uu usii baahan yahay, sababta oo dadka bannaanka iska jiifee mar walba u baahan in la xanaaneeyo. Hadday meeshii xanaaneyn lahayd, annagu iyagoo guryahoodii iyo dadkii ehelka ahaa u dhow oo Dhagax Buur degan lagu xanaaneeyo halkan, runtii wax weyn bay qabanaysaa.
Intaas kadib, Samsam Maxamed oo ka mid ah qurba joogta hablaha walaalaha Jarar ayaa uga mahad celisay dadkii sida fiican uga qayb qaatay dhismahan dhakhtarka dhimirka ah iyo dadaalka kale xiga ee ay wadaan.
Anigoo ku hadlaya gabdhaha, magaca gabdhaha Jarar Mideeye, awal marra Ilaahay ayaa mahad iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha raxmaanka subxaana wa tacaala ee yoom min ayaam ku hanuuniyey gabdhaha Jarar Mideeye inay ka fikiraan inay shacabkooda iyo dadkooda tabaalaysan, khusuusan kuwan miir la-aanta ah, inay u sameeyaan hoy lagu xanaaneeyo, iyaga oo safaro dhaadheer loo geliyo meelo kala duwan oo dee ka mid ah ama gobolka ka mid ah ama kaba baxsanba gobolka. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahad iskale. Waa kelmaddaa keenay ee maskaxdaa keenay baa mahad iskale. Intii ku fikirtay iyo intii abaabushay iyo intii isu keentay iyo intii ururisay iyo intii habeen iyo maalin aan ka seexanin, iyagana Ilaah raxmaankaa subxaana wa tacaala waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr wajasaa. Intii gacanta ka bixisay, intii qowl iyo ficilba ka geysatay. Waxaan mahad u celinayaa oo kale guddigii wakiilka halkan ka ahaa, Ee Sheekh Maxamed uu ugu horreeyey ee hawshan quruxda badan ee aanu maanta soo eegnay ee dhammaystiran, really wax yar baa ka dhiman dhammaystirkeeda. Dhammaystira Ilahi baa dhammaystiray, baa mahad iskale. Ee hawsha say ahayd iyaga oo iskaa wax u qabta u shaqaynayay ay qabteen. Mar kale waxaan mahad u celinayaa guddoomiyaha gobolka Axmed oo in badan fikirkan aan wadaagnay oo in badan hawshan wax kala socday.